Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa anigoo ah Aadan Cabdi Ciidle, afhayeenka beesha Subeer Awal. Anigoo ah afhayeenka beesha Subeer Awal, afkooda oo buuxana ku hadlaya, madan lagu dhan yahay oo guriga Subeer Awal ah laygu doortay. Waxaan doonaya halkan inaan kaga hadlo hadallo. Waxa la yidhi habar fadhida lagdini wax uga fudud, ninaan ciyaar ku jirinna ciyaar wax uga fudud. Muu sidaa yidhaahdo, muu xaggaa ka laago, muu sidaa ayaa ku badan hadduu galo, laakiin kubaddaba inaanu laagi karin baa laga yaabaa. Xamaanta hadalkan ii geeyey shalay iyo daraadba dagaal baa ka dhacay xeebta galbeed, deegaanka Somaliland ee la wada leeyahay. Nin qori caaradii ku qaadan karaa ma jiro. Beesha Subeer Awal baa degan, beesha Ciisaa deganoo Ilaahay ku beeray, Samaroon baa deganoo Ilaahay ku beeray, wixii kale ee deganna Ilaahay baa ku beeray oo reer Somaliland. Arrintaasi dad ku fashilmay dowladdii hore, xubno ku fashilmay dowladdii hore oo wasiirale oo magacyale oo hebelele oo hebelele ayaa ilaa xalay ilaa saakaan arkayo kaga faa'iidaysanaya inay ku dhaliilaan dowladda. Kuwii 4 sannadood dagaalkii Ceelafweyn ka dul socday, een habeen gaadhin, een barasaab gaadhin, een qof dowlad la yidhaa gaadhina, kolba afar oday oo isxilqaamay ay tegi jireen, kuwiibaa maanta intay magaalada qadaadka u seexdeen xukuumadda ku fashilantay wax ka qabashada xeebta dagaalka ka socda. Mid baan idiin sheegayaa: wasiirka ugu shaqada badan, ugu awoodda badan, Cabdalle Maxamed Cali Carab, Cabdalle Sandheere, wasiirkii ugu socodka badnaa, ugu dadaalka badnaa, ugu nabadda jeclaa ee Ciise iyo Gadabuursiba u tegey, Sacad Muusena u tegey buu ahaa. Dhulka waanu ku aamusanno, nabad baanu jecelno, dowlad baanu siisanay. Waxay u haystaan inay leeyihiin iyagu ma laha. Dagaalkaasi Cabdalle Sandheere hortiisa 10 jeer baa loogu seexay nabad, oo Gadabuursi u saxaxay oo Ciise u saxaxay. Madaxtooyada dhexdeeda Gadabuursi wuu ku seexay, Ciisena wuu ku seexay. Wargari allay taqaan buu yidhi inaysan weyne. Hilbahaygii baa iswada heeray, kugu dhimayoo kaa dhima waa huq rati heeryadiisii ku foofay hungo. Waa sidaan ahay maanta. Gaariya yidhi, Allahu naxariista. Dagaal lagu faano maaha, dagaal la huriyo maaha, dagaal wax laga daya maaha. Dhibaato in inagu filan faraqaynu ku haysana. Allah u naxariisto odaya awowey ku yidhaahdeen kuwa yaryare, awow heesaateed ka heshaa? Anoo bilaa edebnimada oday kuwa yaryar la yaaban uunba odagiina yidhi in dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa baan ka helaa. Anigii baa qosol nafta iga baxday. Ninkaygii ciyaalka la yaabanaa odaygiibaaba ka daray. Maanta tii baa soo qaadanayaayoo war in dhibaato inagu filan faraqaynu ku haysanaa. Nin shalay fashilmow, waxa la waxa dawlad ka sheegto aad ku canaanatood ku haysataa ma jirto. Inama yaryaroo youtuber ah oo calaama ku dhacday oo munaafiqiin ah ayaa xukuumaddii ku fashilantay. Maxay? War Cabdalle Sandheere cid uga socod badnayd, Cabdalle Sandheere cid uga dadaal badan, Cabdiraxmaan Ciro cid dowladdiisa ugu muxuu ahaa dadaal badani wallaahi baana jirin. Wax Ilaahay qadari baa se dhacay. Nin dhimanaya Muuse Biixina ma hayn karayn, Siilaanyana ma hayn karayo, Cabdiraxmaan Cirana ma hayn karo. Ilaahay baa hawl ka wada. War meeshaa ma inaynu ducayno mise in dowlad lagu eedeeyo? Ciidan qaran oo dowladeed baa jooga. Dowladdii baa maantana tagtay, shan jeerna ka laba noqotay.
Maanta intaa yare aynu ku kala socsoconnee nootaayada aynu ku qoranayno, ragga inay dumiyaan muska u fadhiya, Ilaahay idinkama saamaxaan leenahay. Ciidan baa jooga, Samaroon baa diiday dagaalka soo qaaday shalay. Samaroon baa diiday, taliyayaasha ciidamadu way dhex galeen. Ciidamadu ma rabadhay ka samaysan yihiin? Marka BKM laysku hurgufayo ee la diiday amarkooda, ciddii markaa caana ka lisanaysa ha ka lisato. Xabad dhacaysa ciidamo dhex geli karto. Samaroon isagaa khiyaameeyey ciidanka qaranka, iyagaa yidhi waanu ka baxnay. Markii ka baxa lagu yidhi meesha, iyagaa haddana xagga dambe ka soo weeraray. War inamada yarare Facebooka inay magac ku helaan doonayo, weligay laygama maqal ii follow gareeya iyo ii share gareeya iyo ii like gareeya, ii feed gareeya, ii hit gareeya, midna kama may dhaceen. Haddaan nahay beesha Subeer Awal afhayeenkeedii, beelaha waxaan ugu baaqanaa nabad. Nabadda ha qaataan oo afka lagama dhowro runta eh. Gadabuursi nabad ha qaado, ha qaato nabad. Wuxuu ku waayo Gadabuursi qori kuma helayo. Gadabuursi caqligiisa waxa gashay min halka Sacad Muuse dego ilaa Tukushi isu fiday. Dee waanay noqonayn. Ilaahay kolkuu dadka abuurayba wuxuu kala qaybshay. Qori caaradiina qof waxba kama qaado. Nin intuu afka taagan la yidhaahda anaalena afweynaanu ka diidno, ma soconayso. Dowladdu waxbay ka qabatay, dowladdu habeen iyo maalin bay ayay ka qabatay. Dowladdu labadii dowladood ee Kulmiyaba way kaga fiican tahay dalka. Labadii dowladood ee Kulmiyaba way ku fashilmeen. Hargeysa may dhaafi jirin hoteeladeeda. Tan Ilaahay iyo ummadduba waa ka marag inaanu Cabdalla Sandheere iyo ciidankii qaranka midna aanay nasan. Maqaar baa doonaya in beel xabad lala dhaco, lalama dhicin. Kuwa xalay sheeganaya Samaroonna been bay Ilaahay u sheegeen, waxay doonteen baa helay. Waxaan leenahay, war annagu nabad baan doonaynaa, dowladnimaan doonaynaa, laakiin Habar Awal la mucaaradeeyo, Habar Awal dowladdaa afoodda loo geliyo, Habar Awal dagaalkaa qayb ka noqoto diyaaruma nihin. Nabad baan ku baaqanaa. Ciise nabaddii waa qaatay, difaac buu ku jiro, isagaa la doontay. Waar Gadabuursow, xabad waxba ku heli maysid. Somaliland adaa kaga midha badan Ciise. Madaxweyne ku-xigeen kuma leh, wasiir magacle kuma leh. Haddana waa Somaliland. Maanta way kaa Somaliland dirsan yihiin. Intaan dagaalkani dhicin Boorama ololaa laga wadaa, ciyaal baa wato oo waxay doonaan. Badhasaabku wuxuu ku daalay damiinta, maalinba wax yaroo meel laga saaro. Ma waxaan Soomaali weyn ahayn baa la doonayaa? Aroortaa baska loo keenayaa, ninkii tegaya ha tago, Gabiley ha ka tago, Boorama ha ka tago, Hargeysa ha ka tago, bas baa nuu keenanaa, ha tago. Maaha lama baryayo, kuma waayano Somalilandnimo, gumaysi kuma gelano. Haddaan lanala lahayn oonaan ka lahayn, baskaan ka kiraynaayo, noolkana waan ka bixinaa. Weliba Cabdiraxmaan Xaaji Cabdillaahi Cabdiraxmaan Ciro dowladdiisa waan ku ammaanaya, habeenkaagama lumin. Kuwa laakiin 180 askari laga haysto, 4 sannadoodna Ceelifayn dagaalku ka socday, hadalba uma yaal. Ciyaalka yararay dardartaanay kotokotonka doolar u diraanna waxaan leeyahay, war halkaasi ciyaalkii 30-ka sane dhashaa tihiine, xabaddu aad bay u kulushahay. Ninka ku yidhi dagaal socdaa ciidan dhex galaana hooyadaabuu u sheegaya. Waxaan leeyahay arrintaasi beesha Subeer Awal haddaan nahay, cidda nabaddaa jabisa waan cambaaraynaynaa. Ciddii isdifaacdayna waxaan leenahay halkiinaa deganaada. Ciidanka qarankana waxaan leenahay waxaad idinku tala moodaan gaadha, laakiin ciidan islaynaya xabad lama dhici kartaan idinku. Ilaahayna wuu ogaa, dadkuna wuu ogaa. Gadabuursaa duule oo gardaran ee Gadabuursi gardarrada hadaayo. Waan ku hambalyanaya xukuumadda Somaliland, habeen may hakran, saacadi kamay lumin. Waan ku hambalyanaya wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere. Beesha Subeer Awallo waxaan leeyahay, war beeshii faanaysee 10-ka guuta lahayd baynu haynay, dal baynu doonanee, yaynaa noqonin kuwo shalay ka degoo durba maanta mucaaradaya. Ragga futadayda ka wadaa ubadadoodii Maraykan iyo Kanaday geysteen. Wallaahi inaan nin siyaasi ee dalka waxba ka joogin.
Inta joogtana baasaboorkooda way haysataa. Waxaan idinka digayaa arrintaa, xukuumaddu may yaraysan. Xukuumadda mucaaradada ka daaya, xukuumadda cayida ka daaya, xukuumadda ilaashada. Adduunyada maanta halkay maraysa waad arkaysaan. Kii weynaa in laysku ridaa laga baqayaa. Idina halkana intaad laami doonada soo qaataan, meel yar soo fadhiisataan, dowladda maxay ku fashilantay, Cabdiraxmaan Cirro maxay? War waxaan idin leeyahay, arrintaa ciddii gasha waan cambaareynaa. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmay Allah u boogadhayo. Haddana gardarrada ha daayaan. Ciidanka qarankuna wax lagu canaanto wuu dhaafay, waa haliyeeyo, hawshooday haystaan, cidna xabad lama dhacaan. Ciddii maqli weydana de way sii dayn, badda ha ka soo dhaansatee. Saa daraaddeed waxaan leeyahay, xukuumaddu, labadii xukuumadada Kulmiyaba, nabadgelyada dalka iyo dowladnimada iyo haykalkaba way kaga qurux badanta. Waanan taageersannahay, waana ku ammaanayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo siyaasaddiisa iyo Sandheere iyo dowladda oo dhan. Subeera walla waxaan leeyahay, waa ninaan idiin rabi waanu soo wadna meesha, inaga daaya. Haddaynu dal doonayna weeyaan, sidaad dadka ku odhan jirteen. Wabillahi tawfiiq. Hada Cabdi ila Reediyo Halgan, Hargeysa.